Ilmihiisa uu darajooyin iyo haddii Ilaahay kurooya u xirayo, halka ilmihiisa uu darajooyin iyo u xirayo haddii Ilaahay kuroon yahay dhaqaale, halka ay gabdhihiisa iyo xaasaskiisu ay yihiin boqorro, halka uu qaraabadiisa ka dhigay kuwa taliya oo digta oo been sheega, halka uu asagu uu ka dhigtay afhayeen Xasan Sheikhi shalay dastuurka dhihi jira, laakiin 3 sano aamusan, dastuurka aan shacabka badbaadinayn, dastuurka masaakiinta barakicinaya, dastuurka halka beel lagu qaadayo, dastuurka aan Hargeysa ka shaqayn, dastuurka aan Ceel Dheer ka shaqayn, dastuurka aan Kaaraan ka shaqayn, dastuurka aan Mirnaayo ka shaqayn, dastuurka aan ka shaqayn Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed, dastuurka aan ka shaqaynin xuquuqda qofka Soomaaliga, dastuurkii xukumay Qalbi Dhagax ayaa maanta xukumaya Axmed Madoobe. Shalay wasiirka warfaafinta u ahaa ninkii la dhihi jiray, ninkii Xamar lagu qarxiyey, Yariisow, republic la soo istaagay: "Anigoo ah wasiirka warfaafinta, waxaan argagixiso ku xukunnay haddaan nahay golaha wasiirada inay ONLF tahay argagixiso, Qalbi Dhagaxna ou yahay bahalkii de isteeso." Maanta waxaa soo fadhiistay public Alcadaala: "Haddaan nahay golaha wasiirada, waxaan argagixiso ku xukunnay Axmed Madoobe." Waxaan maalin kasta markhaati ka nahay dembi la kala gelayo oo public yaallo. Waxaan rabaa marka inaan halkan uga marag furo, aan idhaahdo: Axmed Madoobe aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa, anoo ku hadlaya afka kuwa la dulmiyey, anoo ku hadlaya afka kuwaan xildhibaanka lahayn, anoo ku hadlaya afka ciyaalka hooyooyinka iyo aabbayaalkood ay sida adag u koriyeen. Waxaa tahay aabbo Soomaaliyeed, waxaa tahay nin qiimo badan, waxaa tahay nin garanaya dadka Soomaaliyeed macnahay ku fadhiyaan, waxaa tahay muwaadin, waxaa tahay nin argixisada la dirira, waxaa tahay madaxweyne la doortay. Insha Allahu hawadaan uga qayb geli doonaa caleemasaarkaaga. Kaasi waa Axmed Madoobe iyo anoo afkaygu ku bayaaminaya, ku ballaarinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu Xamse iyo tiimkaas jecel yahay, aniga tiimka aan la jiro waa tiimka dimuqraadiyadda, xorriyadda, sinaanta iyo waxwada yeelashada mar kasta dadka ogol ayaan la jiraa. Waxaan ka soo horjeedaa isku dulnoolaashaha, waxaan ka soo horjeedaa khayaaliga iyo beenta, waxaan ka soo horjeedaa in la ii tumo muusig la yidhaahdo "Jamaalow, Daarood waa cadow." Okay, Daarood waa cadow. Aniga Daarood maxay ii dhibeen? Maxay ii dhibeen Daarood? Aniga banooniyay ila dheeleen, banooniyaa la dheeli. Aniga Daarood ma isku calaf baan nahay? Maya. Xaggee maantay Habargedir joogtaa? Qabiilka koowaad, qabiilka labaad, qabiilka saddexaad, qabiilka afraad, shanaad, xataa lixaad iyo Hawiye ka gashay. Soomaaliya waxaan ka galnay 12aad, 13aad. Baadacaddaa naga miisaan badan, Xawaadlaa naga miisaan badan, Murusadaa naga miisaan badan. Abgaal iska dhaaf warkiisa. Ma jeerteen ma gaarno, Ogaadeen ma gaarno, Dhulbahanta ma gaarno. Meeshaas waxaana gaarsiiyey waxa aan ka wada hadlayno maahan sida loo tukado, sida loo ganacsado, xajka si loo aado maahan. Waxaan ka hadlaynaa matalaadda ummadeed, ummadda ooyeysa. Oo haddana maxaan ahay? Qabiilka keliyahoo cashuur bixiyaha number one oo meel kale cashuur aan geynin. Haddana waxaan ahaa ninka sababta u ahaa oo qabiilka sababta u ahaa in Abgaal markasta ay madaxweyne noqdaan. Waxaasoo dhan waa la arki waayey. Maantay waxay soo qorayaan kuwii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa: "Axmed Madoobe kabaha ha loo tirtiro, hana la dhunkado." Doqontu dharbaaxay taqaanaa, doqontu walaalnimo ma taqaano, doqontu tala ma astaahisho, doqontu ma taqaano ninkaa walaalkaa ah waa kuu jilicsanya, ma garanayso. Doqontu ilya baar inaad goosidmaha kaama istaagayso. Waxaan arkayay rag Habargidir u badan oo taagan meeshii la dhihi jiray kalluunka: "Madaxweynewna soo fiiri, madaxweynewna soo fiiri." Aad baan uga xumahay.
Maalin cad nin kugu dhacay, habeen madow ku soo weeraray, barqadii ku burburiyey, niman cayr u badan inta public soo istaagaanoo Habar Gidira madaxweynuna soo fiiri. Walaalayaalow, annakana caayay nagu tahay, adinkana ceebay idinku tahay, mayd garaacay idinku tahay, taariikh xunay idinku tahay. Nin maalin cad ku dardaray oo anqow kaa jebiyey oo dugsiyo iskoolba kaa burburiyey kuma naxariisanayo. Aan iska dayno, ka quusanno odagan mahligaa doqonkaa, aan ka quusanno, aan ku quusanno kuwii dabdamiska uu halka sana ballaminayey, aan ku quusanno kuwuu damaanya ka kiciyey uu Abgaalka ku wareejiyey, aan ku quusanno wasaaradihii haddii Ilaahay ku roon yahay batrool, wakaaladii filimada iyo dhulkii Xamarweyne ku yaalle siduu u siiyey Wacaysle u siiyey. Aan ku quusanno siduu noogu ixtiraamay inuu dhaho safaarad Talyaani Jina idin geeyeynaa, laakiin Indonesia uu noogu bedelay gabadhii Dhulbahante oo uu qabay ninkii la dhihi jiray Jamaalna uu meesha u geeyey. Aan ku quusanno odawaagii dilayey soo u jeclaaday. Aan ku quusanno intii u darneed oo kamasta ka garaacaysa Calixooshkii ugu adkaa ee ahaa la taliyaalkii Farmaajo soo xilka ugu magacaabay. Aan ku quusanno kuwii ag taagnaa suu isugu garaacay. Ogaada, dowladnimadu nacamlayn maahan, waa wax iska dhicin. Karaamadaadu waxay ku jirtaa taxta dilaalu suyuuf. Karaamadaadu waxay ku jirtaa maya walaalow haddaad darsatay iidar. Sidaa awgeed Axmed Madoobe marka hore waxaan uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlayo afka beelaha Soomaaliyeed, khaasatan beesha Habargidir ee magaca iyo maqaamka iyo taariikhda laheyd, waa kaaga mahad celinaynaa Axmed Madoobow sida wanaagsan ee ula dhaqantay wiilashaa Soomaaliyeed ee anigu xildhibaankooda aan ahay, wiilashaa Soomaaliyeed ee aan senatarka lahayn. Saddex 70 jir waa talaxume Xasan Sheekh, waa talaxume Cabdi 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 odaga leeyaho Isaaq, waa talaxume ah Aadan Madoobe. Saddex talaxume, saddex 70 jir oo ilmahoodu ay jaamacadaha adduunka dhigtaan, saddex talaxume oo ilmahooda ay adduunka jaamacadaha ugu sarreeya dhigtaan, saddex talaxume, saddex 70 jir akhlaaqiyan, aadaab, naxariis intuba ay ka maqan tahay, saddex 70 jir oo wadaniyadda noo jiri jiray. Odagan Cabdi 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 la yidhaahdo oo Isaaq oo Habar Awaloo jooga aqalka sare, asaga iyo oday kaleo Maxamed Cabdi Yuusuf la yidhaahdo ayaa hadda ka hor noo jiray wadaniyad. Xalana meesha la yidhaahdo gaalaa fadhisa, anigu dalkan jooga jiray, waa kaadir Siyaad Barre muusigu u tumi jiray, towradda tan barakaysan u qaadi jiray. Markaasi caadi Allah, odayaalka labada odaya wadan hadday naga dhintaan, Farmaajo markuu yimid dabaday u dheereeyeen. Hadda waxaa Muqdisho ka dhaca danka male, naftiisu u caroodaa. Xilligii hore ee dowladdii Farmaajo la ridayay xataa waxbaa jiray. Sidaa awgeed lama dhihi karo waxbaa ka qaldamay. Saddex 80 jir waay, 75 jiro, 80 jiro waay. Saddex 80 jira waxay isla garteen in maantay Soomaaliya waxay ku burburtay ayagoo u jeeda inay ansixiyaan dastuurna leeyahay magaalo lagu duulo, shacabkaa la barakicinana ayka qabiilkooda maaha. Wasiirka fiqiga u ah kuwa haddii Ilaahay guroo yahay Sacad waxay u haystaan wasiir Fiqi inuu kursiga Sacad leeyahay. Berri markay cayr qabto ama cid kala qabato, maxaa la leeyahay? Ilaa kursigan waa wada leenahay, miyaad igu matashay? Ma jacayl lagu jecel yaho ragga aa ka dheerto ka murqa weyntaha Fiqiga lagu magacaabay? Shalay yaa joogay, wareegto waay kursigan beelaa iskale, miyaa igu matashay? Maya. Maadaama aadan ugu matelin, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dulmigaas aad ka gashay ummaddaas iyo xildhibaanada maanta jira ee arrinkaa garan waayey, Habargidir ka aamusay, Ilaahay waxaan ka baryey in dadkooduna ku ciqaabaan adduunka, Ilaahayna su'aalo yoomalqiyaamo, maadaama mas-uuliyad ay qaadeen. Waxaan rabaa mar kasta madaxda jirta waxay ku dabeecad tahay, haddaad u baahan tahay kuwii adduunka soo maray ee kibirka badnaa ee qooqay sida Fircoon oo kale. Fircoon waxuu lahaa: "Waxba idinma jeedo, maa uriidu ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiili rashaad." Waxaan arka maa, wax kale ma jiraan, waddada saxda anaa idin hay. Xasana noo sheegaya.
Amaan oo ra-iisul wasaarihiisa ahna wuxuu leeyahay, ii dhis waddo aan cirku ku arko. Waa beentaa dhihi maaye, ilaaha nimatay dhihi maaye, waayahow leeyahay, waa u camira wa Xamsi maba la hadlaayaba. Raaskaambooni dad ma la gey karaa? Meel nabada ma tahay? Ilmahan ma laga naxayaa? Xagee loo socdaa? Kismaaye ma lagaara ma dhahayo. Markuu dhaho wadda noo samey cirka aan ku gaarno, hayo madaxweyne, waa dhisa hawlee. Tujaarta oo Qaaruun ah oo ulul cusbadulquwa ay qaadayeenna waa kuwa dadka masaakiinta guryaha ka gadanayo, lacag dayna ma ku siinahay leeyihiin. Waxaa ku xigta innaka la min almuqarabiin kuwa la yidhaahdo, oo ah kuwa Fircoon uu yidhi haddaan guulaysano waxaa tihiin la min almuqarabiin. Waa Cali Wajiis, waa Xasan Sheekha meesha jooga, waa walaalkay Mahad Salaad, waa Odowaa, waa kuwa lamidka. Innaka la min almuqarabiin, adika muqarabiintaa tihiin. Yaa mar kasta dulmanaa? Kuwa mu'miniin oo masaakiina oo kuwa meeshaas la geeyo kalaha dulmanaa mar kasta. Caalamka saas waaye, mar kastuu joogo madaxweynea jooga dhahaya aniga waxaan ahayn oo wax arki kara male, anigaa u saxsan, wax walba ii ansixiya. Ra-iisul wasaaraa jooga Hamaan oo kalaa, saxaa tahay, waa quman tahay, dadka waa noolaysaa, waa dishaa iska leeyahay. Waxaa ku xiga kuwa laleeyahay markaa guulaysatid maxaa tihiin? Kuwa noo soo dhowaa tihiin, noo soo dhowaada. Madaxweynuhu waa quman yahay, warqadahana ku qoran yahay, waa guulaystay Axmed Madoobe, waa in qori meesha looga qaado. Waa oday Abgaaba meel fadhiya, mid kala dhaxa lasoo qabto, Alcadaala ka dabaqaylinaya, waa lamina almuqarabiinta, waa saaxiriintii Fircoon u joogtay iyo General Assemblyga u joogay iyo golaha fulintiisa waay. Waa noocaas, weligood isma qabtaan. Hadduu Fircoon u jabo, marka Qaaruun godka ku dhacana waxay lahayn laa ilaaha ila Allah, weylaka ilaahu rabbi raxmaan weylaka, haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaan ahleen kuwa khasaaray. Tibi kale saas waay, kuwii Siyaad Barre la joogo waa inkirayeen. Khawaarijta maalinkii Xamar Amxaarada soo gelaysa dadku gari wada lahaayeen, subaxiina ma hal qof gar lama lahayn. Waa dhaqanka noocaasa oo munaafiqiinta ayaa Soomaaliya dishay, waxaana sabab u ah madaxdaa jecel munaafiqnimada. Maanta waxaan ka badbaadnay Xasan Sheekh Maxamuud Cantar baqashkiisa masaajidka uu la soo istaagi lahaa, Ilaahay ayaa noo jebiyey. Haddaba intaas waxaan ugu gudbayaa ammaanta iyo dhaqan xumada dictatorka iyo ammaanta aan u soo jeedinayo mudane Maxamed Axmed Islaam Mujaahid. Guuleyso, weliga ha jabin inta duqunta joogto. Aan usoo noqdo ujeeddada laga lahaa maxay ahayd in ciidanka meesha la geeyo? Kow, in Habargeerta Muqdisho joogta intaas la barakayo. Saan u duufaaya damo dadkana saasaan u dilaa, saan u duufaaya damo, in la handado, Qoorqoor in loogu sheekeeyo ujeedaa. Haa, awal baa dadku raba jireen, maya, iska jir, cid ku rabta ma leh haddii Ilaahay ku rumaya. Ninka la leeyahay ma aragtaa ninkii la dhihi jiray maamul goboleedaan lagu cabsiiyo, ujeeddada dhaban lahaana in dhulkan la gato, carwadii Taleex oo la iibiyey dhammaanteed, lacagtii waxay ku baxday meeshii Raaskamboni ku baxday. Ilaahay cadaalad waaye. Istikbaaran fi lardi wa makra sayi, dhulka isku kibriyeen waana xumaani faleen. Walaa yaxiiqu makra sayi ilaa biahlihi fahal yunduruuna ilaa sunnati alawaliina falan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiila awalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Dhulka ma weynaa socon, ma weynaa arkin wixii ku dhacay, ma weynaa arkin waxa ku dhacay haddii Ilaahay ku leeyahay Suudaan, ma weynaa arkin waxa ku dhacay Siyaad Barre, ma weynaa arkin waxa ku dhacay Khadaafi, ma weynaa arkin kuwa iskabriye waxa ku dhacay, ma weynaa arkin Fircawn waxa ku dhacay, ma weynaan ogeyn adduunka in leey, ma weynaa ogeyn in la isjarabayo, ma weynaa ogeyn waxaas oo dhan. Markaad aqrisatid waad fahmaysaa waxaad samaynaysid. Cali Wajiis maanta haddii Xasan Sheekh laga adkaado wuxuu leeyahay wuu qaldanaa Xasankan, saasuu leeyahay wuu qaldanaa. Shalay kuwii ka daba qeelinaya Axmedow maanta waa la qurxoon yahay. Axmedow xafladaada kasoo qaybgelina, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ummadda aniga aan ka hadlaayo oo miiska saaran oo la suqaarayo Isaaq maahan, Ogaadeen maaha, Majeerteen maahan, Abgaal maahan, Raxanweyn maahan, only waa Habargidir. Qabiilkaas oo ah qabiil gar iyo gardarraba in la dulmiye la rabo, qabiil xeelkiisa la qaybiyo, qabiil minority laga dhigay, qabiil khadka laga saarayo. Sidaa awgeed ninka khadka iga saaraya, qof walba oo kasoo horjeeda, ana uxibu, walaalkay waay. Majeerteena walaalahay ah, Haddii Ilaahay guri Ogaadanaya walaalahay ah, haddii Ilaahay guroon yahay ciddii kale kusoo biirta walaalahay ah, ciddii Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalna walaalahaya, haddii Ilaahay guroon yahay xataa Eritrea Ismaaciil Cumar Geelle haddii la dagaalayaan qaraabaan nahay. Oo maxaan qaraabo ku nahay? Waxaan qaraabo ku nahay hoggaankaygii igu xumaaday, kuwii i difaaci lahaa ayaa doqon noqday, oday masiibaha helay, rag iyo dumarba victim ay noqdeen dadkayga kuwa hadda jooga. Dhaqanka victimka hadda u baahan tahay iyo dhaqanka liita waxa waaye faraska iyo dameerku waxay iska dhalaan baqal. Baqalku xanuunka hay ma sheegan karo. Habargeedu waxay sheegan laadahay kuwa hadda joogaa inay dhahaan war Isaaqa Hargeysa jooga Muqdisho intuu ku taallo dhul dowladada ku taallay Isaaqaa degay, Boosaaso iyo Garow ee Gaalkacyo sidoo kale ciddii laheedaa degtay, Kaaraan Abgaalaa degay, waana qaateen dhulkii dowladda. Aniga cashuuraad iga qaadaa, waxba ima siisid, dhul ma aadan weyn, dhulkan igu dul iibsanaysa, dadka iga aad baabi'inaysid, ima qabata. Anaa matala qabkooda milyan liitar dhiigaan geliyey, sumcad iyo karaamay lahayeen, ma doonayay in hoos loo dhigo. Ooyintooda sax maahan, annakaa matelna waa dhihi waayeen kuwa jooga. Sidaa awgeed cid kasta oo kibirkaas ayadaa meesha la iga samaynayo la dagaalaysa waa walaalkay. Gabayadhoodaan ayaa xilli la jeclaa, xilligiisi aad barra u joogay, calooshaan kuugu qaadnay cudurku googooye. Fiiri, ogaadana dhalay waa habaarayay, dadaa ku raaxaysanaya Hawiyaha iyo Habargidira. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa inaan helno ummad u fikiraysa siday u fikiraan Isaaqa, siday u fikiraan Majeerteenka, Dhulbaantaha, Daaroodkan iyo xataa Raxanweynta maanta joogta. Very active waaye. Habargeerta maanta joogta wada handicap waaye, maba hadlayaanba. Aniga qaar ugu dhegan yihiin, war maxaa u hadlaysaa? War waa la xisaabtamaa, waa la xisaabtamaa, meeshaan kasoo dhacnaan diidanahay, waa la xisaabtamaa. Nin hadda ka hor Habarajiya ayaa la qayilay Canada, niman Isaaqa, Isaaqu waa iska xarfaan Dacar Buloq marka xagga ka soo galnay oo dee dagaalkii aan ku jirnay oo kii xagga beenay wada sheegaya, dagaal laguma jirin, SNM waay kulligood soo wada qaylayo. Ariyaa cayr xaa ka dhahdeen deen ba nakaa naqaanba waa aqoonaysaa, qasaba u aqoonaysaa sheekada uga qaldan dee noo sheegtay. Anoo kula haddaa dhala joogo oo ari badan leh oo 300 oo neef oo barwaaqo la joogo, arigu barqa dharag yahay, arigii ta barqadii ka dhargeen cawskii fariisteen, markaasay raamsi bilaabeen. Ari walbaa taqsiinuu la soo baxay, markaasaa ana inta hor fariistaan rubac jaada iyo soo qaatay aan ku bilaabay. Markaasaa isla arday miya maanigaa sida ariga noocaysa asweyn. Marka anugu ma Dacar Bulqan ka dagaalay, sheekada noo dhexda noo dhiga ama teydana dhegeysa, tiinina waa dhegeysana, beena aniga noo sheegaysa, adiga ma meel ka dagaalay. Waxaan ka hadlaa aniga marka Soomaaliyaa shirtay, Habargeedu waa dhex socotay, haa iyo maya ma lahayn. Soomaaliyaa ka shiraysa mustaqbalkeeda, Habargeedu waa dhex socota, haa iyo maya ma lahayn. Soomaaliya oo dhana cashuurtii diiday, Habargeed cashuurtii waa bixinaysay. Soomaaliya oo dhan ayaa nin walba ciidan gaar yeeshay, Habargeed ciidankeeda waa la kala dirayay. Soomaaliya oo dhan ayaa wax difaaca helay, Habargeed gabadheedu waa oynaysay. Soomaaliya oo dhan ayaa ninba wixii uu markii la kala tegay, dalku kala tegay, wixii uu lahaa oo ku xisaabtay, Habargeed laba degmaysay maraysaa, xilalka waa kasii dhacaysaa, sumcadda waa kasii dhacaysaa, maamul goboleedkeeda bambow ka dhiga Xasan meel yaalla in la isku diro rabaa. Waxaasoo dhan marka la isku daro, intaas Habargeerta fahmi weysay, dameer iyo farasaa laga kala dhalay, baqallo waay. Sidaa awgeed aniga baqal lama hadlayo, waxaan rabaa inaan helo faras faras dhalay oo sida Isaaq iyo Majeerteenka u xisaabtama, faras faras dhalay oo u xisaabtama sida Daaroodka iyo Raxanweynta iyo Soomaalida kale u xisaabtamayso, sida Dirta xataa u xisaabtamay. Faras faras dhalaan rabaa oo xataa sida Xawaadlaha u hadlayo. Ha dameerkan xataa haddii Ilaahay gurloo yahay Kaaraan jooga waa xisaabtama, maaq maaq uu leeyahay, midda laba dameer iska dhashay, astaqfirullah alcadiim, xaalna maka dhiibin, qaat sidii ku qaata. Laakiin annaga dhibaataa nagu dhacday, wala gunaha noo talisay, tijaar alxarbiya, annaka ciil noo qabta, annakana baabi'inaysa. Habargeeda markay dhimataa noolanaysana lagu yiri. Aad ayay u xun yihiin, waa kuwii Siyaad Barre la shaqaynayo kale. Aan u soo noqdo marka ujeeddada hadda shirkii Turkiga ka dhacay, nuxurkiisu muxuu ahaa? Axmed Madoobe arrin waa iga fakaray. Etoobiya waxaa idinka rabaa wax kasta waa idin saxiixaha, Lafta Gareen Faraha hala soo gelina, ii daaye aan jajabsanee. Lafta Gareenna xogtaas waa hayaa. Shirka waxaa la isugu soo noqonayaa Febraayo. Waa loo soo dusiyey warkaas Lafta Gareen intaan Febraayo la gaarin in Lafta Gareen doorasho ou qabsado. Waa og yihiin, waa update, waa ka warqabaan. Itoobiyana ma diidana, laakiin Lafta Gareena laga rabaa inuu ogaado. Maanta waa Disembar dhowr iyo tobana la joogaa. Febraayo marka la gaaro, heshiiskaas lagu socdo ka hor, waxaa la rabaa in lagu kala baxo Lafta Gareen in la cuno. Waana ogyahay Lafta Gareen. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dhahno: Lafta Gareenow, adigay kuu taallaa, ama istaagi hama istaagin, aniga daadkaa isita wax kufaayo uma naxaayo, ciddii Xasan iska dhaceena qaraabaan nahay. Waxaan rabaa sidoo kale, Lafta Gareenow, inaan kuu sheego, waxaa jirta kudlad xoog leh oo jaalla Habargidira oo reer Galmuduga oo ilaa bisha soo socota meel fiican ka buskicin doonta, miisaan iyo magacna keeni doonta. Xasan Sheekh Maxamuudna masaajida tiriya mawlac inuu ku istaaga xataa u diidi doonta. Ilaahu soo dedeji, waan rajaynaynaa. Balse waxaan rabaa, shirkii Turkiga ka dhacay wuxuu ku saabsanaa Axmed Madoobe waa idin dayni muggaan ma idinku haysnee, Lafta Gareen ii daaya aan jajabsadee. Itoobiyaankuna waa xarfaan areeja bardatabarajagalgalle iska fiiri. Hadde ilaa Febraayo la isku soo noqonaa, waxa miiska saaran waa adiga, Lafta Gareenow. Ama baxso ama joog, adigay ku taallaa. Dadka Habargeelo Muqdisho joogana waxaan rabaa inaan dhaho, nin fulaya oo doqon ahaa oo naagtu ka adkayd ayaa habeen waa guuranaayey, hashiyuu uleeyey babdhe babdhe. Markaasi naagtaa ka baxsatay warnimo caawa maasqulaha adiga. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogyahay Raas Gambooni ciidan ka soo baxa inuusan meeshaan imaanayn, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in dadka Muqdisho Habargedirta si fiican loo sii burburiyo, guryaha lagala baxo, la dhibaateeyo, maamulkooda madax furasho loo haysto, ayaka xilka laga sii qaado, hoos loo sii dhigo. Madaxweynuhu waa xanaaqay, madaxweynuhu waa horday, waa miskiinkii miskiinku dhalay oo haddii Ilaahay ku leeyahay hotel Maa'ido ku xirnaa. Waa miskiinkii miskiinku dhalay oo taleeshub uu xabadaynayay. Waxaas dowladnimadaa lagu samayn karaa. Dowladnimada aan fahamno. Waxaan kaa rabaa, walaalow, haddii aad Fiqi taageersan tahay, kursiga Fiqi ma laha, waa wada leenahay. Walaalow, waxaan kaa rabaa, haddaad taageersan tahay Yabo, kursiga Yabaho male, waa wada leenahay. Imatel oo isheego, haddaad isheeganin igu raac, waana la dulmiyey, in dulmigaa iska qaadno. Taas ayada waa mustaqbalka iyo sharafka beesha Habargidir. Maxaa yeelay dowladdii Farmaajo iyadoo meel kasta ceer og joogo ayaan waxaan u doodaynay oon difaacaynay danaha guud oo Habargidirta. Ha ka hoos dhicin, hana aaminin in qole Habargidiroo laga tegi kara ay jirto. Cid laga tegi kara male, dhammaantan waa isla guulaysan karnaa, waa wada ku fikirnaa. Ha aaminin in aad derbi ku gabatid, hadhowna ma lagaa yeelayo. Hadda haddaa aamustid, hadhow ma lagaa yeelayo inaad nin dhashay ahayd. Haddaa lagaa rabaa inaad dadka u hadashid, dhibkooda ka hadashid, deegaankooda ka hadashid, mustaqbalkooda ka hadashid, maamulkooda la isbaareeye aa ka hadashid. Xasan wuxuu taagan yahay Galmudug ama ha laisku dilo ama ha laisku dilo oo ha taagnaato say u taagantahay, ha laisku dilo, hore iyo gadaal uma ogoli, ha iska taagnaato barteed, waa ha laisku dilo. Intaas haddaa fahmi weysid, dee damariya farasa iska kaa dhalay, baqal baa tahay, baqalkuna ma garanayo xanuunka haya. Fadlan sida si bini aadamku u fikiran oo saxda aan u fikirno. Sida bini aadamka saxda u fikirto waxay tahay, Abgaal hadduu hal koomba darsado, koombaan darsado, hadduu safiir qaato, safiir aan qaato, aan wada omaano ama aan wada quudano. Hiraab, hiraabku badar ma joogo caaw. Hiraab yaa iga garanaya? $5 yaa iga siisana? Hiraab, hiraab oo dhan $5 iga siiso. Hiraab waan jeclahay, $5 ma isiinay. Hiraabaan u duceyna hadda: Hiraabow guulayso, Hiraabow guulayso. $10 iisoo dira, ima siinaysaa. Sidaa awgeed wax aan $5 aanan ku helayn ilaalintiisa ma rabo. Dadka Muqdisho iyo qabuuraha laga faagay, cudurrada laga qaaday, haddii loo qiimeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo moralka iyo wareerka laga qaaday iyo cudurka laga qaaday, haddii la qiimeeyo, madaxweyne Soomaaliya iska dhaafay, asagaa heeg laga dacwey lahaa. Dadka masaakiinta ee dugsiyada iyo iskoolaadka dhistay Ee canshuurta laga qaado, ee magaalada Muqdisho lagu joogo, magaalada Muqdisho dadka lagu joogay ayaa waayay dadkaa la dhibaateynayo. Isir ahaanuu u necab yahay ee waa dadka dowladdu ay ku nooshahay. Sidaa aageed dadkanagu inay noqdaan kuwo ooya, histooriga sidaa u gasha, qof difaacana la waayo, waxay igu kaliftay in aan taageero cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda bahaahinka, dowladda doqonta, dowladda kuwa challenge-ga Habargidir kula jira, dowladda ay difaacayaan Abgaal keliya, dowladda ay calafkeedii iyo cunadeedii hal beel isku darsadeen, dowladda kuwa cunada jecel ay haystaan, laakiin aan cibaadada, aan cududda iyo difaaca iyo aragtida lahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Habargidir, waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, dhinac u istaaga, fikira, tashada, ogaadana cadow aan Xasan Sheekh Maxamuud inaynaan lahayn. Walaalayaal, ogaada, Majeerteen weligiis kuma soo weerari karo ilaa nin Hawiya inuu la socdo. Mareexaanu kuma soo weerari karo ilaa nin Hawiya inuu la socdo. Adiga la soco, maxaa u sugaysaa inuu kala soo raaco? Adaaba la degana, adiga la heshiiye. Haddii aan dowlad Soomaaliyeed rabno, Majeerteen lagama maarmaayo, Ogaadeen lagama maarmaayo, Daarood lagama maarmaayo, Raxanweyn lagama maarmaayo. Dowladda Soomaaliyeed Abgaal maahan. Maalin kasta inay ayagu qaataan oy kibir ka qaadaanna maaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Lafta Gareenow, heshiiska Turkigu wuxuu ku saabsanaa adiga oo madaxaaga la isku haystay. Adigaa laga rabaa ama ka kac ama ha ka kicin. Aniga gaarigayga waa gadoomay, insha Allahu waa toosisan doonaa, laandheerasaana u maqan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa groupka Habargidirta is abaabulayan, waxaan rabaa inaan dhaho ka kaca meesha. Daaroodkana waxaan rabaa inaan u hambaliyo, idhaahdo waa guulaysateen, waxaadna iska diideen wixii ay iska diideen Hawiyihiisi Aad Barre la diriiray, oo waxay ula dirireen taa Muqdishoaan kaaga soo duulayaa, dhulkaagana waa kugu haysanayaa, dadkaaga saan rabaan ka yeelayaa, doqonteydaan kugu isticmaalayaa. Hawiyii wuu iska diiday, Siyaad Barna wuu iska dhiciyey. Adinkana waxaan iska diidnay qaata idan dhihi mayno. This is waxaa la rabaa in si loo fikiro mar kasta, mar Hawiye noqo, mar Daarood noqo, mar Raxanweyn noqo, bal fiiri wixii kugu dhici lahaa. Laakiin haddaa hal dhinac ka fiirisid, waa waxaa la yidhi Majeerteen ma fiicna. De haddii fiicin laba dekadi leeyihin, maxay kaa kuu baahan? Annakaa u baahan isbahaysiaan ka rabnaa. Haddaan Habargidirna Majeerteen oo isbahaysiaan ka rabnaa. Maxaa yeelay waa dad siyaasaddu u cabiran tahay, waa dad dantooda yaqaana, role model waay, very best kalaan waay. Annakaa kuu sheegay, haddaan isheli karno waa ishelen, haddaan isheli weynana wasjalaafayna, saas u jalafay jirno. Goliga gobonimo, Axmed Maxamed Islaam, sharaf iyo karaamaad leedahay, waana ku hambalyaynayaa, waxaana ku leeyahay guulayso.